Guddoonka ururka haweenka golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanadkiiba la doortaa guddoon cusub, iyadoo haweenka golaha aqalka sare ay doorteen guddoon cusub. Xubno ka tirsan guddoonkii hore ururka haweenka golaha aqalka sare, Senator Shukri Aadan iyo Senator Samsam Daahir Maxamuud, ayaa u mahad celiyey guddoonka aqalka sare, senatarada haweenka golaha aqalka sare, xildhibaanada haweenka golaha shacabka iyo ururada bulshada rayidka siday ula shaqeeyeen intii ay hayeen xilkaasi.
Sida degdegta oo aada noogala soo qayb gasheenna aada iyo aada baa ugu mahadsantihiin. Mahad gaara waxaan u celinayaa hay-adaha internationalka ah, civil society-ga, ciidanka, dumarka oo idil sidii gacan ay noo siiyeen, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada uga mahad celinaynaa runtii gacanta weyn oo ayna siiyeen.
Hadda waxaan rajaynaynaa gabdhahana bedeli doona, maadaama aan gogojkii usii dhignay shaqada aan qabanay, inay 100 jibaari doonaan, annagana garabkoodaan noqonaynaa. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabay magaca caucuska inaan ku cambaareyno dhacdadii dhacday oo gabadhii bannaanka ku umushay oo isbitaal Wardi in la dhahaan u malaynayaa, in gabadhii inay gudaha ku umusho loo diiday, bannaanka ku umushay. Caucuska gabdhaha aqalka sare way cambaareynayaan.
Senator Samsam Daahir Maxamuud, Senator Saciide Xasan Cismaan, Senator Deeqe Xasan Xuseen iyo Senator Timiro Maxamed Cali oo musharax ahaa ayaa tanaasulay, iyadoo haweenkii u taagnaa xilalka iyo dadkii howlka doorashada ku sugnaa ay arrintaasi aada u soo jiidatay, loona mahad celiyey gabdhihii tanaasulay. Guddoomiyaha cusub haweenka golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Senator Jawaahir Axmed Cilmi, ayaa u mahad celisay haweenkii tartanka ka tanaasulay, waxayna u ballan qaaday in howsha la qabtay ee wax badan ku soo kordhin doonaan.
Maantay waa taariikh, waa taariikh. Gabdhaha Soomaaliyeed wax iskuma quuraan, isma rabaan, isma tixgeliyaan. Hadday iyaku istixgelinaya ama israbaan, maxay ahayd Soomaaliya maanta meesha ay joogto ma joogteen. Wax badan baa qabsoomi lahaa, ayakaa dalka hoggaan ka noqon lahaa. Waxaasay raggu nagu muxuu ahaa tilmaamaan. Horta ha naga harto maanta.
Guddoomiyaha haweenka golaha shacabka Miine Xasan ayaa gabdhaha la doortay u hambalyeysay, iyadoo sheegtay inay la shaqayn doonto.
Waxa waaye gabadhii meel lagu matasho ayadaana matasho, looma baahna annaga inaan kulligeen dhahno waxbaa matalnaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin iyo aad iyo aadaan idinkugu mahadnaqaa. Jawaahir iyo gruubka cusub oo la doortayna waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, hawsha Allah idinla qaado.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada ururka haweenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo dhanka kalena sheegay in haweenku ay mudan yihiin ku dayasho.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan halkan markhaati ka noqono doorasho xor iyo xalaal ah oo gabdhaheenna ay halkan ku galeen, oo hoggaanka cusub oo aan ku tilmaami karno maanta ka soo baxay magacyadooda Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ah guddoonka cusub ee caucuska gabdhaha aqalka sare. Waxaan leenahay Senator Jawaahir hambalyo. Sidoo kale ku-xigeenkeeda Senator Faadumo Xasan Aadam, Faadumo Geriyo, oo iyadana la garanayo oo aan filayo in iyadana ay maaragtay kaalin weyn ciyaari doonto. Qofka saddexaad oo ah Senator Nuuro Faarax Jaamac oo iyadana ah guddoomiye ku-xigeen. Labada guddoomiye ku-xigeen ay yihiin laba guddoomiye ku-xigeen oo garbaha guddoomiye Senator Jawaahir Axmed Cilmi wada ah. Xogayaha caucuska gabdhaha Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama, oo sidoo kale ah habdhowraha golaha aqalka, labada habdhowre, gabadha habdhowraha aqalka ka iyadana ay tahay oo xilkaas uu u dheeryahay. Ugu dambeyntii khasnajiga oo aan rajaynayo in ay tahay maaragtay Senator Zamzam Ibrahim Cali, aan u malaynayo inaysan ahayn ku guuldaraysan doonin ballanqaadkii ay samaysay. Shantaas gabdhood waa gabdhaha aan ku faani doono.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.